Waagii Cabdulaahi Yuusuf baa waxaan sameeyey sawiro Cabdulaahi iyo Cadde iyo waxaas oo ii surnaan jiray meeshayda xafiiskayga. Sawiradii baa la arkay oo ilaa ay madaxtooyada la geeyey oo madaxweynihii baa arkay Cabdulaahi iyo is aragnay oo wuxuu dhihi, "Ninkan waa artiste, waa ninka dowladda u baahan tahay, sidaa darteed waa in la howlgeliyaa, shaqo la siiyaa." Wey waxaan ahaa ninkii samayn jiray taargooyinka baabuurtoo dhan. Waagii hore anaa samayn jiray, ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf, Cadde iyo Faroole, intaasba taargooyinka baabuurta anagaa samayn jirnay, oo rag kale igala qayb qaadan jiray oo birta soo samayn jiray. Anna farshaxanka artiska ee taargada anaa qandaraas laygu siiyo oo dowladda igu siisay. Magacaygu waa Axmed Cismaan Jimcaale oo loo yaqaan Jalato Artist. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta booqashada ay soo booqateen. Artistka horta waa hibo, hibadaasoo markii la casriyo ama wax lagu dardaro ama qodobo loo sameeyo ay artistka rasmiga ay kugu ridayso. Laakiin artiskaygu waa marka hore waxaan kasoo bilaabay meel hoose, hibo ahaan ayuu ahaa, wax Ilaahay kugu hibeynayo wey. Waxaan iskuulka markaan dhiganaya aan yaraa dugsi hoose, iskuulka waxaan ahaa ninka uga farta fiican, ugu sawiraad. Hataa macalimiinta anay ii diri jireen sabuurada markii sayniska iyo sawirada la sawiray, anaa u sawiri jiray macalimiinta. Macnaha wax Ilaahay ugu hibeeyey bay ahayd. Kadib waxbarashadii ayaan sii watay ilaa iyo dugsi sare ayaan gaaray. Dugsi sare markaan gaaray waxaan galay macad tababarka ardayda oo xirfadaha ah. Marka macadkaasi wuxuu qaadan jiray, macadka waxaa la dhihi jiray magaciisa Macadka Tababarka Ardayda Ceel Jaale. Ceel Jaalaan ka soo baxay, waxaana leegu qaatay hibadaas aan ku ahaa activeka. Kadib macalimiin ayaa meesha ii yimid oo la keenay, dowladda keentay. Macalimiintaas ayaa ii faa'iideeyo iyo qodobadii iyo wadadii artiska igu riday ayaga ayaa ii fududeeyey. Laakiin artiskan horta maktab marka hore waa hibo, hibadaasoo macalimiin ii fududeeyo wadadii artiska oo ii sheego oo liigu riday. Sanadka wuxuu ahaa 1986-dii, 1987-dii, ilaa iyo waxaan meelahaas waxaan ku dhex jiray artiskaasaan kusoo dhex jiray. Markaan soo dhameeyey dugsigii tababarka ardayda aan ka soo baxay oo artiska lagu qaatay, waa ku qalanjibiyey, alxamdulilah. Wax shaqo ah xagga kama qaban koonfurta markaan joogay. Markaan qalanjibintii wixii ay ii dhammaatay oo artiskii aan ka soo baxay, waxaa kaloo aan galay haddana fanka iyo farshaxanka meel la yiraahdo, iyadana waa meel kale oo dugsi tababar buu ahaa waagii Siyaad Barre eed. Fanka iyo farshaxankaan soo dhameeyey bis. Kadib burburkii ayaa dhacay, waxaan usoo wareegtay Puntland, Boosaaso ayaan imid. Safar ayaan soo galay, Boosaaso ayaan imid. Safarkaygana wuxuu ahaa safar shaqo aan aniga xagga ka soo bilaabay. Shaqadaasoo ahayd ganacsi ahaan baan ku soo galay gobolka Bari, Boosaaso. Ganacsigaasoo ahaa waxaan keeni jiray qudaarta iyo dhirta ayaan keeni jiray. Kadib markaan imid ganacsigii waa xoogaa khasaare iyo waxbaan la kulmay, waa iska daayay. Kadib waxaan la soo baxay xirfadeydii caadiga aheed aan waagii hore Siyaad Barre aan soo bartay oo ah artiska. Meesha ayaan ka bilaabay fikraddii artiskii. Waagaa Puntland hataa lama aas-aasin. 1996-dii ayaan imid gobolka Bari, ilaa haddana waa joogaa. Waxaan umalaynaa taqriiban waxaa ka soo wareegatay adiga 30 iyo meelaha waa gaaraysa. Markaan imid gobolka Bari, Boosaasaan ka joogay, waxaan bilaabay in aan xirfadeedii la soo baxo. Kadib xirfadii ayaan bilaabay Boosaaso, iyadoo iska degmo yar ahayd. Hadda waxaa u malaysaa inay tahay magaalo weyn oo hooyadii Puntland ah baa lagu tilmaamaya. Marka Xirfaddii ayaa meesha ku bilaabay. Magaaladii si fiican ayaan la qabsaday. Waxaan ka mid noqday dadka hirgeliya macnaa bilicda magaalada iyo quruxda ayaan soo baxday artiskii iyo farshaxankii markaan ku sameynay. Kadibna waxaan noqday macalin. Waxaan macalinka ahaa iskuulka farsamada gacanta ee Dandoor, oo dhowr dibcadooyin aan ka soo saaray, macnaa difcado aan ka soo qalinjibiyey, arday aan soo saaray. Ilaa iyo afar jeer ayaan arday meesha ka soo saaray dugsiga tababarka Dandoor. Waxaan kaloon ka soo shaqeeyey dugsi kale oo asna la yiraahdo Iftiin. Iftiin asagana waxaan ka soo saaray laba dibcadood ayaan kasoo qalinjibiyey. Kadib xafiis weynba ayaan ka furtay, xafiiskaygana waa ii shaqaynayay, shaqooyinka kalena waa waday. Hay-adaha dowladdana aad iyo aad ayaan ula shaqeeyey oo waxyaabo badan ayaan kasoo qabtay. Waxyaabo badan ayaan kasoo shaqeynay oo ka mid ah dhanka hay-adaha dowladda. Waxaan la soo shaqeeyey sida dowladda hoose oo kale, iyo waxaan kaloo la soo shaqeeyey Fiisha Baraawe. Waxaan ahaa ninkii samayn jiray taargooyinka baabuurtoo dhan. Waagii hore anaa samayn jiray, ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf Cadde iyo Faroole, intaasba taargooyinka baabuurta anagaa samayn jirnay, oo rag kalea igala qayb qaadan jiray oo birta soo samayn jiray. Anna farshaxanka artiska ee taargada anaa qandaraas laygu siiyo oo dowladda igu siisay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shaqada weyn aan ka qabtay Puntland.
Waxaa ii sheegtay in qaybta, muxuu ahaa, taarikada adiga ee farshaxumay jirtay oo aad macnaha aad sawiri jirtay.
Sax.
Sidee ku timi, qaabkee mataqaana kugu suurta gashay in hawshaas weyn oo baabuurta dhan taarikada loo sameynayo lagugu aamino?
Haa, howshaasi waxay igu soo gashay waagii Cabdulaahi Yuusuf baa waxaan sameeyey sawiro Cabdulaahi iyo Cadde iyo waxaas oo ii surnaan jiray meeshayda xafiiskayga. Sawiradii baa la arkay oo ilaa ay madaxtooyada la geeyey oo madaxweynihii baa arkay Cabdulaahi iyo is aragnay, oo wuxuu dhihi: "Ninkan waa artist, waa ninka dowladda u baahan tahay, sidaa darteed waa in la howlgeliyaa, shaqo la siiyaa." Wey shaqadii taargooyinka dhankaas ayay iga soo gashay. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xaggiisa. Shaqooyinkii taargooyinkii anigaa laygu wareejiyey, anaa samayn jiray. Kadibna waxaa yimid qolo kalaa timid oo shirkad oo ayagana ay samayso taargooyinka. Hadda waa lagala wareegay, qoladaas ayaa hadda samaysa. Laakiin saddex madaxweyne ka hor, adiga ilaa iyo 15, 17 sano anaa samayn jiray taargooyinka. Waana lagu soo caanamaalay, insha Allah.
Marka tiro badan maalinka imise taarika camal baa samayn jirtay?
Ma waa contract bay ahayd. Waa markiiba waxaan soo saari jirnay 1500 ama 2000 ama 3000 gaari taargooyinkooda ayaan samayn jirnay oo dowladda lagu wareejin jiray. Saas ayaan howlaha aan ku wada jirnay.